Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa hoteelka Jaziiro, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Halkan waxaa maanta ka furmaya shirweyne qaran oo ay isugu imaanayaan midowda mucaaradka, waxaana markaasi lagu wadaa in shirkan ay ka soo qayb galaan madax hore iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Shirkan madaxda ka soo qaybgalaysa ee lagu wada waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo dalkan xilal kala duwan ka soo qabtay. Ra-iisul wasaarayaal hore ayaa qayb ka ah shirka markaasi halkan ka furmaya maanta in ay ka soo qayb galaan. Sidoo kale siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan ayaa lagu wadaa in shirkan ay ka soo qayb galaan iyo qaybaha kale ee bulshada. Shirkan ayaa ujeedkiisu yahay sidii markaasi looga tashan lahaa aayaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda siyaasadeed ee waddankeena uu ku jiro. Waxaana markaasi shirkan lagu wadaa in markaasi loogu dhawaaqo guddoon ay yeelanayaan midowda mucaaradka, guddoomiye, afhayeen iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal ka haya ama markaasi qabanqaabi doona midowda mucaaradka ayaa lagu wadaa in shirkan loogu dhawaaqo. Magaalada Muqdisho iyo saacadihii lasoo dhaafay baa Soomaaliya waxaa aad loo hadalhayay furmidda shirkan maanta lagu wado inuu halkani ka furmo oo ay ka soo qaybgalayaan mas-uuliyiin kala duwan oo xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalkan isaga dambeeyey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa qayb ka ah dadka markaasi ugu tunka weyn ee shirkan lagu wado inay ka soo qaybgalaan, waxaana markaasi midowda mucaaradka ay shirkan kaga tashan doonaan ayaa siyaasadeed iyo xaaladda dalkeena uu ku jiro. Waxyaabaha ka soo kordhay shirkan saacadaha uu socdo Kalsan TV ayaad kala socon doontaan. Jacfar Maxamed, TV-ga Kalsan, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.